Madaxweynihii xilka laga tuuray ee Syria, Bashaar al Asad, ayaa markii ugu horreysay soo saaray qoraal tan iyo markii u baxsaday Ruushka, wuxuuna yidhi: "Waxaan sii joogay Dimishiq ilaa subaxii 8-da Disembar. Mana jirin wax qorshe ah oo aan dalkayga ugu baxo. Ma aanan lahayn wax niyad ah oo aan isku casilo ama aan magangelyo u dalbado. Dalka kama aanan bixin xitaa saacadihii u dambeeyey ee dagaalka. Waxaan ka soo baxay Dimishiq oo aan aaday Xamiim. Argagixisadu waxay soo gashay Dimishiq. Safarkayga Xamiimna waxaa isku dubiriday saaxiibada Ruushka. Dagaaladii socday halkaas ayaan kala socday. Waxaan ogaaday in Dimishiq ay qabsatay kooxda argagixisada, waa sidaas ugu yaqaane. Kadib markii aan imid Xamiim, waxaa caddaatay in ciidanku ay ka baxeen goobihii ugu dambeeyey kadib markii kooxda mucaaradka ay la wareegeen awoodda. Mana jirin wax macno ah oo uu madaxweynuhu usii joogayo dalka," ayuu yidhi. "Ciidanku waa la kala diray, hay'adaha dowladdana waxay joojiyeen shaqada ka hor intaanan u bixin Ruushka. Go'aanka aan dalka ugu baxayo ayaa la garay fiidnimadii Axadda 8-dii Disembar." Bixitaankan ayaa dhacay hal maalin kadib markii la qabsaday Dimishiq, taasoo ka dhigan in Bashaar al Asad hal maalin uu sii joogay qabsadii Dimishiq kadib. Wuxuu yidhi: "Waxaan mar kale xaqiijinayaa inaan ahay maalintii ugu horreysay ee dagaalka iska diiday inuu wax kale ummaddiisa dana u ahayn uu ku doorbido. Askarta ciidanka ee jiidda hore oo mitir u jirta argixisadu, furiimaha dagaalkana uga halista badanna ugu daran ay joogaan, maahan isla shakhsigii sannadihii u dambeeyey baa dagaalku ku socday aanan ka tegin, balse u haray qoyskiisa iyo inuu garab istaago dalkiisa," ayuu yidhi. Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey: "Caasimadda Dimishiq ee Syria waxaa ku soo duulay argagixiso," ayuu yidhi, "oo 14-tii sane u dambeysay baa weerar nagu waday. Midda kale, waxaan ahay qofka aan weligii ka tegin iska caabinta Falastiin iyo Lubnaan oo aan khiyaamin xulufadii uu garab istaagay," taasoo ula jeedo inuu taageero u muujiyey Falastiin iyo Lubnaan. "Marka ma noqon karo qof dadkiisa ka tagay, mana khiyaamin ciidankayga qaranka," ayuu yidhi. "Weligayna uma shaqayn umana shaqayn doono dana gaara," ayuu yidhi. "Waxaan had iyo jeer isku tixgelin jiray inaan ahay ilaaliyaha qaranka danaha. Waxaan had iyo jeer isku tixgelinayaa," ayuu yidhi, "inaan ahay ilaaliyaha danaha qaranka." Wuxuuna hadalkiisu ku soo koobay: "Waxaan leeyahay rajada Suuriya oo mar kale xorowda oo madax bannaana."